Halkani waa idaacadda Habar Dugaag oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha geesaha dhaadheer iyo kuwa suulasha qoroofan leh. Kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah libaax oo ugu baaqay bisad iyo jiir inay ku soo laabtaan miiska wadahadallada, midowga xasharaadka oo ku baaqay in gargaar naf iyo maal lala gaaro aboor kadib markii fatahada la tageen dudumihii uu dhisay. In ka badan 8 milyan oo digaag ayaa u dareeray goobaha codbixinta, iyo muranka ka dhexeeya musmaar iyo alwaax oo aad u sii xoogaystay. Balse marka hore warkii dunida iyo saaxiibkay Lama Arag.
Mahadsanid Lama Maqal. Libaax ayaa ugu baaqay bisad iyo jiir inay ku soo laabtaan miiska wadahadallada kadib markii lagu guuldaraystay wadahadalla socday in ka badan 8 bilood. Libaax waxa uu yidhi dagaalka oo sii socdaa ayaa wuxuu keeni karaa burbur iyo barakac hor leh, waxayna dharbaaxo weyn ku tahay dagaalkaas oo sii socdaa beesha Habar Dugaag. Annagu waxaan taageeraynaa, buu yidhi, wadahadallada ka bilaaban doona waddankaasi Hanqaraara, taasoo lagu doonayo dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu laysu hor fariisin lahaa bisad iyo jiir oo dagaalkoodu yahay mid aad faraha uga baxay. Toddobaadkii tegey ayaa dagaallo lagu hoobtay waxay dhex mareen bisad iyo jiir, iyadoo la sheegayo goobihii laysku fara saaray inay la wareegeen bisad. Jiirka aalaaba wuxuu ku eedeeyaa libaaxa inuu garab siiyo bisad. Libaax ayaa soo jeediyey bishan dabayaaqadiisii in loo diro ciidamo nabad ilaalinna xuduudda bisad iyo jiir. Ciidamadaasina waxaa si toosa u taageeray maroodi, shabeel, haramcas, guduudane, weer oo ay ku tilmaameen inay tahay tillaabo horumar leh. In ka badan 8 milyan oo digaag ayaa u dareeray goobaha codbixinta, waana doorashooyinkii ugu horreeyey ee laga qabto digaagga dhexdiisa. Waryaheenna nooga soo warramaya magaalada caasimadda oo ah ee Raangu ayaa sheegaya inay digaaggu aad iyo aad diyaar ugu yihiin inay codkooda dhiibtaan. Hase ahaatee warar hoose ayaa la sheegayaa inay dhici karto in lagu shubto. Ra'iisul wasaaraha Dhurwaaga ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado hadalka ka soo yeeray libaax ee tilmaamaya inuusan dhurwaa ka mid noqon karin xubin ka tirsan golaha ammaanka ee xawayaanka. Dhurwaagu waxa uu yidhi xubin noqoshada golaha ammaanka ee xawayaanka waa mid u taalla dhurwaa ee ma ahan mid libaax hor taalla, waxaana loo baahan yahay hadalka ka soo yeeray libaaxa inuu raaligelin ka bixiyo. Wariyaha iyaga nooga soo warramaya Koonfur Galbeed ee dhurwaa ayaa sheegaya in cilaaqaadka libaax iyo dhurwaa baryahan dambe ay aad u sii xumaanayeen. Halkaad warkaasi kala socota.